War-saxaafadeed ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland uu nuqul ka mid ahi soo gaadhay xarunta telefishinka ee Bulsho ayaa waxaa u dhignaa sidan. Wafdi uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare, Mudane Maxamed Cumar Geele, oo ka koobnaa sagaal garsoore iyo lix kaaliyo oo uu wehelinayay hal xeer ilaaliye guud oo ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, ayaa safar shaqo oo qaatay 15 cisho waxa ay ku tegeen gobolada Saaxil, Togdheer iyo Sanaag. Ujeedada ugu weyn ee safarkan ayaa ahayd sidii Maxkamadda Sare ee dalku ugu fudaydin lahayd muwaadiniinta ay ka fog tahay deegaanadooda xarunta Maxkamadda Sare, islamarkaana adeeg garsoor oo hufan ay uga heli lahaayeen deegaanada ay ku nool yihiin, si ay uga baaqsadaan safarada dhaadheer oo ay soo gelayaan magaalada Hargeysa oo ay tahay xarunta Maxkamadda Sare. Wafdiga garsoorayaasha ayaa 15-kii bishii 12aad ee sanadkii 2020-kii ka bilaabay safarkooda magaalada Berbera iyo deegaanada kale ee gobolka Saaxil, waxaana ay uga sii gudbeen gobolka Togdheer, halka ay socdaalkooda shaqo kusoo afmeereen gobolka Sanaag 30-kii bishan. Muddadii wafdiga ka socday Maxkamadda Sare ay safarka shaqo ku guda jireen, waxa ay kasoo garnaqeen 81 dacwadood oo isugu jiray 59 dacwadood oo madani ah iyo 22 dacwadood oo ciqaab ah. Bil walba qayb ka mid ah garsoorayaasha Maxkamadda Sare ayaa u baxa gobolada kala duwan ee dalka, waxaana ay qayb weyn ka tahay dadaalada ay Maxkamadda Sare ugu jirto fidinta adeega garsoorka. Hase ahaatee, safarkan u dambeeyay ayaa ahaa kii ugu cuslaa ee sanadkan 2020-ka ay tira intaa leegay hal mar xarunta Maxkamadda Sare ka guurto. Bilaahi towfiiq, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Qaranka. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.